Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliyay meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtigii waayahanii wacnaado, amni iyo amaana ku noolaada, nabadgelyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaan kadib, walaalayaal Soomaaliyey, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr arrimood haddii Allah awoodda la yiraahdo, ay ugu horeyso Soomaaliya haddii aan nahay heerka aan ka taagannahay jaahilnimada, in aan mareyno waqti jaahiliya. Soomaaliya inay mareyso waqti jaahiliya, Soomaaliya inaysan ceeb agteeda ka ahayn waxa adduunyada kale ceebta ka ah. Dagaaladii Boosaaso ee heshiiska laga gaaray hordhaca ah, ma heshiis ku yimid tanaasul iyo go'aan qaadasho, mise waa tanaasul iyo heshiis ku yimid tabarteyda ayaa meesha i dhigtay? Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo haddii Allah awoodda la yiraahdo. Ugu horeyntii, Soomaaliya tan jaahiliyadda marka aan ka hadlo, haddii aanu nahay Soomaali, jaahiliyada waa tan adduunyada ee la dagaalanto. Muslim iyo gaal waxay la dagaalamaan in ummadda ay jahli noqoto ama ay aqoon yeelan weydo ayaa lagala dagaalamaa. Laakiin annaga islaamaynu nahay, Soomaali haddaan nahay, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Waxaan ka soo qaadanaynaa jaahiliyadda tii oo diintii ee diinta islaamka noo tilmaantay, uuna noo sheegay suubanaha sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yacni rasuulka markii uu imaanayay dunida ama la soo saarayay, khayru khalqillaah calayhi salaatu afdal wasalaam, dadkii isaga ka horeeyay diintiisa waxaa la dhihi jiray waa dadkii ku noolaa waqti jaahiliya, waa dadkii ku noolaa waqti jaahiliya. Waayo waxay ahaayeen dad cawaana oo aan diin haysan, oo meydka cuna, oo gabdhaha nolol duuga, oo ribada xalaaleysta, oo ummadda macnaha isku kor nool, oo dadka addoonsada si sharci dara ah, oo qofba qofku ka xoog badan yahay yacni dila ama maxay tahay gume xasuuqa, dad faana, dad calaa kulli xaal aan aqoonin sida yacni iyaga oogadooda hataa loo nadiifiyo. Waxay ahaayeen dad ah jaahiliya. Marka Soomaalida waxaa u malaysaa in ay hadda zamankii jaahiliyada, xilligii jaahiliyada inay hadda marayeen u malaysaa. Maxaa yeelay iyo qabiilkoo lagu faano waa niga iloobay. Soomaalida maanta waxay maraysaa in ay astaamihii jaahiliyada wax badan oo ka mid ah ay aad u isticmaalaan. Faanka qabiilka lagu faanayo, ninkan waxaa lagu qiimeynaa asoon diin lahayn, oo akhlaaq lahayn, oo asluub lahayn, oo af wanaagsan lahayn, oo haddii allaba kuuro xishood lahayn. Waxay noqotay miisaanka ee wax ku cabiraan Soomaalida wuxuu noqday qabyaaladda ama qabiilka. Qof aalkuliista ah oo aan xishoonayn, oo khamradii Ilaahay ka xarimay cabbaaya, oo wixii xumaa oo ama zinadoo kale samaynaya, oo aan salaad fooda dhulka dhigin inuu kufa mooyaane, oo afkiisa aan ka xishoonaynin madax iyo mas'uuliyiin iyo Culummo iyo caamo aan ka xishoonayn, wax alla wixii afkiisa soo qabta iskaga hadla. Markii la rabo in la qiimeeyo, Soomaalida waxay ku qiimeynaysaa yuu yahay. Miisaanka la saarayo isaga waxaa weeye hebel yuu yahay. Yacni kelmadda laandheeranimada ama kelmadda nasabnimada ayaa waxay u fahmeenba jaahiliyad heer ay ka gaareen dadka uu isaga ka soo jeedo. Sooma ahan man sharafa nafsahu wahuwa shariif, qofkii isaga naftiisa sharfaa shariif ah. Sooma ahan aayadda Qur'aanka soonama dheheenin litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan idinku laandheereysan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waa kan idinku cabsida badan. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam, kii la yiri ninka khiyaarka ee akhlaaqda isluubta ku lahaa waqtigii jaahiliyadda ayaa markuu diinta islaamka timidna, markay diinta islaamka timidna niigu khiyaarsan, soo lama dhihin. Maxay tahay yacni miisaankan qabyaaladda ku dhisan ee jaahiliyadda ah ee qurunka ah ee sanka go'an? Sooma een rasuulka tuuli yiri waa lax dhimatay oo baktisay oo san go'an oo dhego go'an oo dhego go'an oo ureysa? Sownama uusan odhan calayhi salaatu afdal wasalaam. Ninkan hadduu wanaagsan yahay, uu salaadaha shantay oogo, uu safka hore ku dugto, oo edeb leeyahay, oo akhlaaq leeyahay, oo xishood badan yahay, oo afkiisa iyo adinkiisa laga magan galay, oo aan kor kuu soo eegaynin, haddii uu noqdo qabiilka ay iyaga u yaqaaniin laandheeraha qabiil aan ahayn hadduu noqdo, yacni qiimihii la siin lahaa ama wasankii la siin lahaa wuu ka hoos marayaa. Waa dad jaahiliina, waa jaahiliyaddaa ku bundubatay, jaahiliyaddaa ku aqal dhisatay. Waa dad aan waxba ahayn oo adduunyada markay joogaan dadka ugu daciifsan ah, oo inay ugu daciifsan yihiin waxaa ku aragnay markay xukunka joogeen nimankii TPLF-ta. Nimanka madaxda sheeganayay ayaa midba midka kale jaajuusayay, madaxtooyadooda dhexdeeda ayaana lagu xabisi jiray oo ay dooro biyo ku dhacday ahaayeen. Aawi laandheeranimadii, aawi nasabkii? War jaahiliyaad ku jirtiin, xilli jaahiliya ayaad ku sugantihiin, ee rabbigiina intaa ka baqdiin ka gudba jaahiliyada. Inaa maanta ku haystaan oo ku faantaan oo carruurtiina lagu beero. War cunuga dhallinyarada ah, wiil ama gabar wuxuu doona ha aado, qofka dhallinyarada ah qalbigiisu waa nadiif. Wixii aabbayaashiis iyo awoowayaashiis iyo adeeradiis iyo eedooyinkiis uu ka maqlo uunbuu ku dhaqaaqaa. Haddii nimankii waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa, muxaafid iyo mucaarad waxay rabaan ha aadeene, hadday mar walba iyo odayaashii cirada yacnii tin iyo cirib ka ciroobay ay ku hadaaqayeen magac qabiil oo qabyaalad ay yacni ku awrkacsanayeen, maxaa u malaynaysaa cunugii yara ama gabadha yareed? Waayo wixii dhalay ay ku abtirsanayso aabe ama abow ama adeer ee lahayd ama uu lahaa ayaa qurunkan afkiisa maalin walba bulaacadan ka soo burqanayso. Marka waa ummad wada fasahaaday oo dulowday oo baaba'day oo maanta maraysa yacni in macnaa madaxii minji urugma. Maxaa yeelay jaahiliya waa laga xoroobay adduunyada, hataa gaalada maanta jaahiliyadu way ka xoroobeen. Waxay gaareen inay cilmi maadiya adduun bartaan oo ay isku qiimeeyaan qofka muxuu yaqaanaa iyo darajada uu haysto iyo qiimaha uu gaaray maxay tahay. Laakiin inaga maya, jaahiliyadii aba faan noqotayba. Nin dhan oo waxaa arkaysaa ama sarkaal ama xildhibaan ah oo dhahaya ninkii isaga wareysanayay, adiga qabiilaa ku joogtaa meesha, adigu yaa tahay? Heerkaasaa maraynaa yacni. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa oo 99-kiisa ism ee daahirka uga baryayaa. Cawada waa cawo adduun, waa aakhir leyl, waxaa la joogaa 2:30 habeennimo, inuu Ilaahay intii badbaado ugu talagalay iyo carruurta yaryar ee maanta soo koraysa.
Inuu qurunkan iyo qabyaaladda iyo jaahiliyadda Ilaahay ka badbaadiyo. Heer waxay gaareen ayaga isku gumaadaan, iyaga isku bahdilaan, jaahiliyad meelay ka gaareen. Hataa jaamacadda ugu weyn adduunyada ee maadiga hadday ka soo baxaan, bahashaanoo dabada wataa qabyaaladii maba dhigaya. Ha ka yaabin nin Soomaaliya inuu qabyaalad dhigo, habba u yaabinbo. Reer galbeedkay tagaan, adduunyaday tagaan, dhaqanka caalamkay soo arkaan. Mar alla markuu waddanka ku soo noqdo, jeebka kala soo baxaya qabyaaladii. Waayo wuxuu ku tacawuday, waayo uu ku tacawudiyey, uu ku ilmo dhalay, uu ku soo koray. Waayo kii shiiqa ahaa ee wax bartay, Allah maxaa dad badan leejaan naareed afka loo gelin doonaa. Rasuulka soo marin calayhi salaatu wasalaam, qofkii xaqa ka hadli waaya ama xaraf diineed uu iga maqlay qariyaa, qiyaamaha leejaan naareed ayaa loo leejaamayaa. Alla culimo badan maxaa leejaan naareed loo gelin doonaa oo qabyaaladda inta ka xoog badisay rabin inay ka hadlaan qabyaaladda, oo rabin inay runta iyo xaqa u sheegaan kuwa iyaga la tirsiga ama maxay tahay la tolka ah. Taa intaa ayaan ugu gudbayaa. Haddii aan u guda galo, waaba iloobay buux. Taa markaa intaa uga baxo, okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Puntland. Arrinta Puntland horta Soomaalidu waxay dhahdaa col ku haysto abow abow loogama fakto. Col ku haysto abow abow ma looga fakto. Nimaan shantaada kaa celinina sharci kaama celiyo. Waa maamaayada ay Soomaalida samaysteen. Ninkii soo joog laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Abow kan yar iga celi, aabbow kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celinayne, Soomaalidaa laga helaa. Nimankaas BS ta iyagoo boosaasadooda iska fadhiya oo difaacaya maamul goboleedka Puntland, noocii loogu talagalayna u shaqeeya, inta lasoo cararay ayaa sanka tif laga geliyey. Dabcan qofkaa sanka tif ka gelista wuu hindhishayaa. Markii sanka tifka laga geliyey, dabcan qofkii sanka tifka ka geliyey mar labaad inuu ku celi way diideen. Tira 3 jeer ah ayaa la khiyaanay oo balanta looga baxay. Weel khiyaano waa eber. Xooggaa doontid lahaaw, cilmigaa doontid lahaaw, caqligaa doontid lahaaw, sidaa doontid isku hayso, laakiin weel khiyaano waa eber. Ninkii odaga ahaa ee dowladda dhexe inta u galay inta ee ka dhaqaaqi weyse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday BS ta. BS nimanka la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Annaga kuma faraxsanin, raallina kama nihi dhiig Soomaaliyeed ama dhiig laba qof oo Soomaaliya inay iska daadiyaan marnaba. Rabbi waa kan qalbigeena daalacanaya, ma ogolin, mana rabno, raallina kama nihi. Laakiin qofkii culammada warkeeda diiday, ee ikhyaarta diiday, ee boqorka diiday, ee salaadiinta diiday, ee ugaasyada diiday, markii dambena isagaa yiri salaadiintii iyo ugaaskii iyo boqorkii ow bal waa kaasi halala hadla wiilash. Laakiin waxaan dhihi lahaa nimanka BSF ta, mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Qofka mu'minka ah laba jeer god lagama qaniino. 3 jeer ayaa laisku dayay inaan ila soo kediyo. Heshiis qaata, waa ku faraxsannahay. Al islaax bayna annaas, salaadaa looga dib dhacaa, waxyaabo badanaa lagu banaya, hataa labada qof dhexdooda been inaa ka sheegi kartid.
Waa shay aad u wanaagsan. Dadka nii dhexdhexaadinayana sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda iyo qayimkooda iyo qiimahooda qadariya. Qaata heshiiska, laakiin cadkiina cidnaha uga tagina. Kolley aniga ma aqaano maamul goboleedkaas Puntland nidaam qabaa'il ayuu ku dhisan yahay. Qabiil kastana inuu hubkiisa isaga haysto uu maamulo ayaa igu maqaal ah, laakiin aniga ma ogi. Maadaama ay taasi jirto, idinkoo taxadirkiina qaba, Allana tala saarnay subxaanahu wa tacaala, si nidaamsan oo taxadir leh u qaatay heshiiska. Laakiin qoor dhiibasho inaad soo qoor dhiibataan yeesan dhicin abadan, taas niiguma ogi. Maxaa yeelay aniga laftigee maanta haddaan booskiina taagnaan lahaa, ma oggolaadeen inaan qoorta soo dhiibto. Marka waxaa waaye heshiiska uu wanaagsan yahay in maatida lagu kor dagaalamo iyo maxasta iyo masaakiinta iyo hooyooyinka, aabbooyinka iyo carruurta, shay aan ku farxeena ma aha. Soomaalinimadana way diideysaa, damiirka wuu diidayaa, islaamnimadana ma ogola. Laakiin heshiis qaata, wadahadalka ogolaada, hadiidina maxay tahay dadka dhexdhexaadiyayaasha hadalkooda, laakiin taxadirkiina qaba. Ilna waxaa yeeshiin ku fiiriya heshiiska aad galaysiin, ilna isku ilaaliya ilaa uu ka dhammaystirmo heshiiskaas. Idinka dad ma aadan gardareysanin, qori dad kuma aadan fiiqin, rasaas dad kuma aadan ridin, idinkaa lidin soo doontay. Madluumiinaad tihiin. Dadkuu yiri Allah subxaanahu wa tacaala layansurannaka walow bacda alxiinaad tihiin. Rabbina tuuga in oo maslaxo meesha keeno, waayo ducadiin waa maqbuulo. Rasuulkaa ku yiri calayhi salaatu afdal wasalaam, adducaau almadluumu mustajaaba. Marka mar walba waxaa ku dadaashiin oo ku dadaashiin in aad wanaagga iyo wadajirka soomaalinimada ka shaqaysiin guud ahaan, gaar ahaana tan maamulka aa macnaha idinka ka tirsan tihiin ee Puntland. Taasna intaas ayaan uga baxayaa. Haddii aan ka hadlo xoogaa arrinka maanta ka taagan siyaasad ahaan Soomaaliya, waxaa u maleysaa Soomaalida maanta in macnaha qofka uusan dhimanaynin in lasoo yiri ninyo adiga ma dhimanaysidaa u maleysaa. Mas'uuliyadda qofka qaada wuxuu u maleeyaa in xero aabbihiis leeyahay ama hooyadiis leedahay inaa loo dhiibay. Ma aha, waxaan waxaa lagugu dhiibay waa imtixaan, waa ikhtibaar. Allah wuxuu adiga kuugu dhiibay, uu kuugu soo adeejiyay addoonkaas kale oo ku magacaabay in adiga lagugu imtixaamayo. Shalay tusbax yaraa noo wadatay, cimaamada garabka kuu saaneed, waa calaamadaha qofka wadaadka lagu yaqaano sida macnaha Soomaalida dhaqankeeda. Qofka cimaamad u qaato, tusbax yar u qaato, gar yar u deysto, khalaas wadaad waay dhahaan. Waa lagu aaminay, amaana lagu dhiibay ra'iisul wasaare. Annaga kuma eedeynayno, kumana jaafaysanayno, laakiin waxaa xisaabta ku darta oodan iloobin oo dhegahaaga ku shubtaa: kullukum raaci wa kullukum mas'uuliyatan raaciyati. Qof walba waa raaci, waxaana la su'aali doonaa wixii la raaciyey bukra amaam Allah subxaanahu wa tacaala. Annaga dad badan ayaan farqaha ku dhegannahay, kasoo bilow 91-kii ilaa maantada la joogo, dadaan ka laalaadnaa sidaas. Qofkii maalin godob naga galay, annagaa xor u ah inaan cafino iyo inaanan cafinin. Marka ra'iisul wasaare, haddii adiga lagugu aaminay mas'uuliyaddii waddanka Uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala kaala soo dhex baxay 20 dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaalida ah, oo aad dulqaad yeelan weyse, oo aad deganaan yeelan weyse, oo aad samir yeelan weyse, oo mindi mindi ku taag noqotay, oo markii lagula hadlo ama arrin adiga aad samaysay oo qaladaba la iftiimiyo aad leedahay waxbaan sameynaa, awoodaan sheeganaa. Waxaan leenahay Rabbi ayaa noo dhexeeya annaga iyo adiga, annagoo shacabka ah iyo adigoo wixii laguu dhiibay dhinaca kale u gediyey. Rabbi aa noo dhexeeya. Rabbiga samaa udunya jooga caaba ee asaga sababtiisa aa ku timid mansabkaas isaga ah ayaan kaaga dacwoonay. Maxaa yeelay doorashadii inaad socodsiisid waa diiday. Mar walba waxaa waaye masiibo cusub iyo macnaha carqalad cusub iyo wax cusub iyo khilaafaad cusub. Yaaqa khilaafaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka deeriyey. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanna lagu yiri, war addoommada Allo walaala noqda. War ninkan isagaa ku soo magacaawday oo dadka kaa soo dhex xushtay, ma siduu kugu soo xushtay ayaa caqligeed ayaa keeni weysay inaa isaga afgaratid oo la fadhiisatid oo caqliga ugu dhuumatid? Maxay tahay awoodda aad isbidaysid? War qabiil waxba kuuma taraayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil waxba kuuma taraayo. Waayo maalintii marada cad lagugu duuduubo ee godka 2da mitir ee lagu dhigo oo lagu yidhaahdo meedka cafiya, qofka isagaa xor u ah inuu ku cafiyey in kale. Shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka milyan ah imisaa ku cafin doonta, imisaana ku cafin doonin? Saddexaa ku raacaysa markaa dhimatid: maalkaaga, camalkaaga iyo ehelkaaga. Dadka hadda ehelka ku oo garbahaaga buuxa oo aad leedahay ku gilgil, maxay tahay madaxweynaha waddanka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ku gilgil qabiilka aad ka dhalatay iyo qolada aad ka dhalatay, kulli bay kaa soo haraayeen. Maalkii aad tacabtay noocaa doontid ku tacab, isagana waa kaa soo haraa, dad kalaa ku raaxaysanaya. Keligaa iyo camalkaagoo keliya iyo wixii xasanaad iyo sayi'aad aad qaadatay oo dhabarka saaratay ayaa 2da mitir kugula xaroonaya. Marka ma waxay kula tahay adoo hadda caqligaaga juusta yahay oo cilmina aad leh oo mas-uuliyaddiina looga kaa dhiibay ee dhowr iyo labaatanka milyan annagoo oo Soomaaliya aad maalin walba welwel hor e nagu abuuraysid, kurbo hor leh, welwel hor leh, caloolxumo hor leh? Waayo qurbaan joognaa, inaan ka soo tagnaan rabnaa. Duruufeheena ma ogid, waxyaabaha aan ku sugannahay ma ogid. Dadaa carruurtooda laga qaataa maalin walba, wiilal Soomaaliyada xabsiyada lagu guraa maalin walba, dadaa bahdilan oo qutul daruuriga weysan oo ha shaqaysanin, hana bixin, hana joogin ku dhacday. Maxaa og tahay adiga xaaladaha lagu kala sugan yahay Soomaalida caalamka ku kala baahsan? Ma war baad u haysaa? Laakiin khaaliqu samaawaati wal ard ayaan kaaga dacwoonay haddii aad wax ka bedeli weysa arrinkaa isaga ah. Waa soo taagan tahay, hadal dhegahaaga ma galaan, shacabkaaga ma dhegaysatid, dhibaatadooda ma aragtid, taada kuu cad. Laakiin berita markaan farqaha Ilaahay hortiis kugu qabsan ma aragtid ayaad dhihi doontaa yaa laytanii kuntu turaaba. Ilaa cafis lasma cafinayo. Waxaad og tahay oo nagu samaysay oo og tahay, maxaanu kugu cafinaa, ra'iisul wasaarahayga qaaliga ahow? War naga daa khilaafka. Markii adiga iyo madaxweynaha heshiistiin, qalbigeena farax, raynrayn, duco, dhag intaa kasoo qaloocanay. Kenya tagay, Sawaaxiliya wax kuu soo sheegayo, dhag annagaa nugu soo qaloocanay. Madaxweynaha ku xumeynay, annagaana baabi'inay. Qadaraa tagay, waxbaa laguu soo sheegaa, wanaag, haadinimo iyo deganaan iyo wanaagaa muujinaysaa, waana farxad gelinaysaa. Jabuutiyaa tagaysaa, Dhegtaa wax lagugu soo sheegaa, dhag waa soo qaloocanay, haddana walwal iyo kurba horlaa nagu abuuray. Wallahi lisma cafinaayo. Naftan waqti ay leedahay. Kullu nafsin dhaa'iqat almowt. Naf kasta tii mowdka dhadhamisa waaye. Qof walba saacaduu leeyahay. Ogow, dadka isku mar ma wada dhimanayeen. In badanoo ku cafinaa hortaa dhiman karta, in badanoo ku cafinaa gadaashaa dhiman karta, in badanoo ku cafinaa isku mar dhiman kartiin. Laakiin ogow inaan lis cafinayna haddii adduunyada awood aa ku sheegata, aakhir inaysan awood jirin. Ogow, madax adeeg dad badanaa ku xarooday. Meeqo qofaad tahdiid soo marin jirta social media iyo idaacadaha? Aaway min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, raggii waaweynaa oo tahdiidamay, waxbaan damirayna, waxbaan baabi'inayna dhihi jira, aaway? Meeqo qof oo dhegaheena waxaan uroonan ku soo riday maantana ciidda ka hooseeya? Maxaa u tari kartiin? Aabi qabiiladii lagu faani jiray? Hal maalin intaad tagtaan qabriga ma furteen, ma tirahdeen geesigeena hebel ah aan fiirina xaaladiis? Ma dhahdeen? Ma dhihi kartiin. Waayo sida ugu dhaqsiyaa badnaa intaa iskaga qaadeen u aasteen oo 20 kiilo, 20 jabaano carana korka ka saarteen, yuusan dib damba noogu soo bixin. Muxuu ku sugan yahay maanta? Maxaa ka ogtihiin? Maxaa ka ogtihiin inuu leeyahay Ilaahu mar kaliya iyo celi aan tooba keena, ummadda aan ammaan siiyo? Maantay kula siman tahay, ra'iisul wasaare, inaad dhegaheena xumaanta ka ilaaliso, wanaagga kusoo shubtid. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abuusalmaan oo idin leh sumaddii awoweysinji waa maguuraan. Nin walboo sumadaada wanaaji si awowgaa duco badan iyo ammaan qabriga looga dabageeyo. Meel walbood kala joogtaan Soomaali weynay, waqtigii waayaha nii wacnaado. Quluubtiina Allah isku dhaqo, Allahna mideeyo, Allahna walaaleeyo, Allah mid naga wada dhigo. Ma kala lihin qabiil. Dadka qabiilka niigu wada ka cawdu bileysta. Soomaali waa mid, wallahi Soomaali waa mid. Soomaali waa wiil iyo aabihiis, ma kala ah laba ilmo adeera maaha, waa wiil iyo aabihiis. Waa dad isdhalay, waa dad isla dhashtay, waa dad isdhaxla. Marka walaalayaal, oo qabyaaladda Allah naga madoobeeyo. Soomaali faqrinimada Allah ka bixiyo. Tii khayraadkaad la soo baxdo, caqli ee kula soo baxdo uu siiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Dowlad wanaag Allahna siiyo, dowlad adag Allahna siiyo, dowlad ciidan adag oo dhisan oo maamula oo ilaaliya oo xafida xuduudaheena bad iyo beri iyo hawo iyo cir iyo dhul Allah noo kaso oo Allah nagu arsuqo. Ilaahay mas'uuliyiinta oo noogu dhibaya xukunka Allah nooga dhigo kuwa diinta dalka iyo dadkaba xafida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu Soomaali inta wanaagga u wada ee rabta cadow inay ka ilaaliso, diinteedana u ilaalisa, Ilaahay mar walba inuu xukunka noogu dhiibo. Kuwa hagardaamada iyo makriga iyo kabaqaadka shisheeyaha iyo dabadhilifka iyo korrubshoniistayaasha ee raba inayna gataanna, Rabbiyow adaan kaaga dacwoonay. 99-kaaga ism ee daahirkaan kaaga dacwoonay nimankaa iyaga ah. Ilaahu qof alla qofkii wanaag raba oo wanaagga Soomaali raba, Ilaahu maamul noogu dhiib. Qofkuu doonaa aadana ma kala jecelni, laakiin ha noqdo kan hooyadeen iyo aabbaheena dhaleen. Hadduu hagardaamo waddanka ku wado, Rabbow naga qabo. Adaa casiis oo carshi iskale. Ilaahu adoo amarkaaga qaalib yahay naga qabo. Ilaahow adaa casiis oo carshiga iskale oo amarkaaga socdaaye, Soomaali mideey oo walaaley oo quluubtooda isku dhaq oo faqrinimada ka saar oo abaarta ka saar oo dhibaatooyinka ka saar oo khayraadkooda kuwii qoto soo saarta Ilaahow ka dhig, oo qaninimo aad ogtahay oo aanan ku kufrinin. Ilaahow Soomaaliya sii oo na sii oo nagu wada barwaaqay. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.